Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ah kulan aan la yeelanay sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaasoo insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala hadduu qadaro sheekhu uu inoogu cadeyn doono, inoogu tafasilin doono masaa'il la xiriidha bisha Ramadaan, leanna waxaa inoo soo socota bishii Ramadaan. Marka waxaan rabnaa sheekhu marka inuu insha Allahu uu inooga hadlo sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn Ramadaanka. Marka Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel marka hore.
Baarak Allah fiik.
Marka labaadna maaragtay waxaan maaragtay sideen ku qaabilnaa bisha Ramadaan, lan bisha Ramadaan baa nugu soo dhow. Nabiga iyo asxaabtuna waxay ku duceysan jireen "Allahuma balliqnaa Ramadaan". Marka Ramadaan sideen ma taqaannaa aan ugu diyaar garoonaa insha Allah? Marka baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah, sala allahu calayh wacala aalihi waasxaabihi wabaaraka wasalama tasliima kasiira. Uma ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alxamdu lilah, marka hore waan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala inaan la kulmo walaalahay meel kastoo joogaanba. Munaasabadanna waa munaasabad aada qaali u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa iyo ixsaankiisu caam weeyaan fi kulli sana wa fi kulli leyla, laakiin mawaasimta qaarkeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli gaara uu u sameeyey oo khayr fara badan uu dhigay oo uu ka fadilay maalmaha kale iyo bilaha kale. Marka bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha kale uu ka fadilay. Fadliga ugu weyn ee bisha Ramadaan Ilaahay uu ku sheegayna wuxuu ahaa, ama tilmaanta uu siiyey bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa layidhi waa ishaaro ama tilmaan tilmaamaysa in bisha Ramadaan khaasiyadeedu uu yahay Qur'aanka. Ilaahay Qur'aanku soo dejiyey bishaasuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Habeenkaas Leylatulqadri baa Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Waxaa la yidhaha Ilaahay wuxuu soo dejiyey habeenkaas Leylatulqadri ah meel uu Ilaahay uun ogyahay oo fi samaai dunya jumlatan baa Ilahay u soo dejiyey. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loogu soo dejin jiray mufaraq intii dacwada uu waday salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, laakiin inzaalkiisu habeen keliyu ahaa. Ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin. Aayaddii kale suuratu Lqadri waa tii iyaduna waa adixisay oo caddaysay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Marka alasl waxa weeye walaalayaal, marka ugu horeysa saan u wada ognahayba kulligeen, adduunyadu waa mataac, waana mataac qaliila oo kooban weeye. Waa laga socdaa, meesha loo socdo waa addaar alaakhira. Ilaahay aakhira subxaanahu wa tacaala liibaanta la liibaanayo iyo khayrka lagu waarayo Ilaahay kumuusan xidhin lacag iyo adduunyo iyo guryo fara badan iyo gaariyo fara badan iyo sharikaad badan iyo amwaal fara badan ma uusan ku xidhin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu keliya ku xiray sacaadada iyo liibaanta la liibaanayo fi dunya waalaakhira iimaan iyo camal saalixa. Qofka haddii iimaan laga helo, camal saalixana uu ku darsado, waa uu liibaanaya fi dunya waalaakhira. Adduunyada liibaanteedu waa iska kooban tahay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, laakiin meesha lagu waarayo waa addaar alaakhira. Maadaama marka mu'minku uu yaqiinsan yahay kulankaa oo Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala iyo daartaas aakhiro ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii uu u naxariisto oo jannadiisa uu geeyo uu ku waarayo uusan dhimanaynin, uu dhalinyaro ahaanay weligiisa uusan gaboobaynin, oo caafimaadayo weligiisa uusan cudur arkaynin, oo barwaaqo isdaba joogto weligii uusan wuxuu u baahday waayeynin, oo mulki waa qortooyo iyo waaritaan baa Ilaahay isugu daraya. Qof kastoo jannada galaa Ilaahay wuxuu siinayaa, nin caadiya iska noqon maayo, boqortooyaa la siinaya, boqor buu noqonayaa. Isagoo boqor ah ayaa haddana waxaa la siinayaa waaritaan, wuu waaraya.
Weliguu waarayaa abad alaabidiin, abad alaabidiin isagoo jira yuusan gaboobeyn haddana 33 jir ma dhaafayo, isagoo saas yuusan weligiis bukoonaynin. Odayn mar la hadlay waxaan ku eri oo dhakhaatiir u badnaa, waxaan ihi jannada haddaad tagtaan ogaada shaqo ka heli maysaan, shaqa la-aan baa idinku dhacaysa. Maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu jirka insaanka uu u naxariistay jannada uu gelay jirkiisa wuxuu ka dhigaya jiraan jirraba aqbalaynba, yasixuuna walaa yasqamuuna abadan, weligood ma jiranayaan, weligoodna gaboobi maayaan. Marka barwaaqada iyo khayrkaas baa asaas u ah. Waxaan isku boorinaynaa, isku taxriidinaynaa bisha Ramadaan hala dadaalo. Maxaa loo dadaalaya? Waxaa loo dadaalaya inaad maqfiro hesho, inaad dembi dhaaf hesho. Dembi dhaafku wuxuu ku siinayaa inaad ka badbaado cadaabka Ilaahay oo aad jannadii gasho. Tadkhul aljanna, dukhuuluka aljanna waa wax weyn weeyaan. Arrintaa inay kula weynaato ayaa horta la doonaya. Asxaabta nabiga radia allahu canhum makfiradu aad bay ula weyneyd. Yacni arrintan khaasatan waad maqasheen, bisha Ramadaan waa bil Ilaahay uu dembi dhaaf. Ramadaan ninkuu soo galay oo loo dembi dhaafin kaa Allah sii fogeeyo, waa duca malaa'igtii nebigaba ay ku duceeyeen. Bishii Ramadaan baa soo galay laguma dembi dhaafin, Allah kusii fogeeyo, lianna waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembiga addoommadiisa u dhaafo weeye, oo makfiradiisu ay waasic tahay weye. Ducada waxaa ka mid a aanu ku ducaysano ama aan ku ducaysanayno ee Ummuna Caaisha ay weydiisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadday la kulanto leylat lqadri oo leylada habeenkaa barakaysana maxaan ku ducaystaa? Wuxuu yidhi waxaad tiraa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Bal fiiri qiimaha cafwiga iyo dembi dhaafka uu ka taagan yahay nabiga iyo asxaabtiisa. Haddaan helo bay tiri habeenka leylatulqadr haddii la ii sheego, si khaasa laygu sheego oo Ilaahay waafajiyo, maxaan Ilaahay weydiistaa? Wax badan oo Ilaahay la weydiistaa jirta, jannadii baa jirta kada. Wuxuu yidhi maya, waxaad weydiisataa cafwi weydiiso, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaa leeyahay asxaabta nabiga radia allahu canhum, qoladii reer Ansaare reer Madiina waxay ahaayeen beeraley, beertooduna waxay u badnayd timirta. Timirtaas waxay ku waraabin jireen dhaan ay meel fog ka keensadaan oo ay biyaha meel fog kasoo dhaansadaan. Markii marka islaamku xoogeystay oo ciidan badan yimid, ayay waxay dhaheen maa nabiga intaan u tagnay caleyhi salaatu wasalaam aanu weydiisana bal inuu ciidanna siiyo, dhaankan fog een biyaha keenayno intaan ka kaaftoonno aanu ma garanaysaa webiye annagu gacanteena ku jeexanno, yani togag aan samayno, markay roobku uu maaragtay buuraha uu haleelo markaa togaga ay noo soo raacano si aan uga raysano. Fikrad wanaagsan bay ahayd. Waa is ogolaadeen, wafdi bay soo saareen, wafdigaasaa nabiga u yimid. Nabigu markuu arkay caleyhi salaatu wasalaam wuu soo dhaweeyey, marxaban bilansaar buu yidhi baa layidhi, soo dhawaada. Maanta wuxuu yidhi waxaad i weydiisanaysaan ma jirto oon hayo ilaa waa idin siinaya, waxna Ilaahay idiin weydiin maayo ilaa waa idin siinaya. Marka qodobka labaad ayay yani yay jalleeceen. Kan hore oo ah nebigu inuu yidhi waxaan hayo ma jiro od weydiisanaysaan waa idin siinayna, taas waa mafruuq minha, waa la ogyahay nebigu weligiis laa maba aqoonba, hadduu laa ilaha illa allah odhanaya maahan weligiis cidna laa ma ku odhanba. Kan dambe oo ah maanta waxaan Ilaahay idin weydiinayaa ma jiro ilaa uu idin siinayaa, ay dib isu jalleeceen. Waxay dhaheen war maqashay nebigu wuxuu dhahaa saasuu yidhi soo maaha, maxay idin la tahay? Alla waxay dhaheen waa furso, haddii bas Ilaahay maanta uu soo ogolaaday wax naga soo baxa, dalabka naga soo baxa inuu Ilaahay naga ogolaanayo, alla Ilaahay waa fursi aan ka faa'iidaysano oo aan makfiro weydiisano, dambi dhaaf in Ilaahay noo dambi dhaaf aan weydiisano. Waxaa la yihi rasuul Allah waxaan kugu nimid inaad Ilaahay dambi dhaaf noo weydiiso. Nabigu waa duceeyey, allahuma akfir lilansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar, iyaga iyo kuway dhaleen iyo kuwiisii dhaleen, allahu dambi dhaaf. Waa soo noqday. Ujeeddo kale dantii kale u tageen ay wafdiga u soo saareen, taladii ay gaareen umay sheegin. Dadkaasi miyay garan waayeen in maadaama meeshii qudratullaahi allaa maxduuda ay soo gashay, aan xadkaba lahayn, ilaa Ilaah wuxuu doonu sameeyaay, inay dhahaan yaa rasuul Allah waxooga yaroo ciidan aanu rabnay, marba haddii awoodda Ilaah meesha ay soo gashay webi hana siiyo, webiyada Niil oo kale oo Furaad oo kale hana siiyo. Ila Nebi Muuse markuu qoomkiisii ay biyo ay roob dooneen oo ay dhaheen nebiyow Ilaahay noo bari, Ilaahayna uu Muuse uu baryay yiri Ilaahay roobna sii, Ilaahay subxana wa tacala roob ma soo dejin, cirka kama soo dejin. Nebi Muuse baa waxaa la yidhi ushaa maaragtaha dhagaxaa ku dhufo, waa dhagax amlasa oo engegan oo aan waxba lahayn. Dhagaxii ku dhuftay 12 il baa ka infijaaray, ka dilaacay, oo il waliba reer dhan oo reer Bani Israa'iil kaafisay ku filaatay. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cayn. Waa ka soo daateen maaha, waa dilaacdayba, waa burqadeen, 12 il baa burqatay. Waa qudratullah. Way akhrinayaan qur-aanka, way og yihiin. Marka hadday nabiga dhahaan yaa rasuul Allah, arrintaasaa baan u soconay, dee Ilaahay hana siiyo intaas, dembi dhaafna ha noogu daro, intaba way yeeli kareen. Laakiin dadkan dembi dhaafka iyo makfirada la weynayd oo wax weyn la ahayd. Haddaba walaalayaal, waxaan u jeedaa istiqbaalka iyo Ramadaan istiqbaalkiisa waxaan ku talagelaynaa inaan ku istiqbaalno oon kusoo dhoweyno inaanu toobakeen la nimaadno. Oo maalmahan hadda lagu jiro Shacbaan waa bil la isdiyaariyo weeye baa leeyahay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam bishan aad buu u dadaali jiray, waad maqashay nabigu wuu soomi jiray baa leeyahay. Umuna Caaisha radi allahu anha waxaa ka sugnaatay inay tiri bil uu dhammaystay oon Ramadaan ahayn ma jirin ilaa Shacbaan, wuu soomi jiray kulligeed, ama wuu soomi jiray ilaa qaliilan, laba riwaaya. Maxaad saa u yeelaysaa marka la yeelay? Wuxuu yidhi waa bil Rajab iyo Shacbaan udhaxay, Rajab iyo Ramadaan udhexayso, dadku ay inta badan ay iska iloobaan. Aniguna waxaan jeclahay buu yidhi, maadaama Ilaahay acmaasha loo rafacaa, Ilahay baa acmaasha loo rafacaa, in acmalkayga anoo sooman la rafaco. Marka wuxuu isu soo diyaarin jiray baa leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam liramadaan, soom buu ka hormarin jiray. Waxaa kaloo loo baahan yahay maadaama bisha Ramadaan shahrulqur'aani ay tahay in qur-aanka khaasiya la siiyo. Dadkii asxaabtii waxaa la yidhi salafu saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa, xataa camal kaste oo khayr ah Ramadaanka way joojin jireen ila alqur'aan. Hadday darsi dhigayaan, hadday kutub akhrinayaan, hadday cilmi kale ay ku jiraan, ay shay meel bay iska dhigi jireen. Ramadaan haddii lasoo galo alqur'aan waa shahru lqur'aan. Markaasaa waxaa wanaagsan Ramadaanka in khatmo badan la sameeyo oo qur-aanka la khatimo in badan. Wa afdalu lkhatmi aad samaysana Ramadaanka waa in aad bayna yaday Illaahi istaagtaa oo qur-aanka adoo taagan aad Ilaahay, adoo Ilaahay u taagan aad qur-aanka dhamayso. Waxayna kugu suurtoobaysaa taraawiixdii, taraawiixda tukanaysaa. Taraawiix hadday daynan iska khafiif aho, baabarakhiis aho, suuradahan gaagaaban la aqrinaye, taraawiix qur-aanka la dhamaynayo haddana khayrku waa badan yahay, xufaaduna waa badan yihiin. Daydayo oo raadso oo istaag oo dhibtow. Walaalayaal, Ramadaanku laba shay oo labadaba makfiro keenaya ayuu wataa. Nabiguna nagu taxriiday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana, Ramadaan ninkii sooma, iimaanan waxtisaaban, iimaan iyo tirsasho uu camalka ajar tirsanayo sooma, gafara allahu lahu maa taqadama min dambihi, wax alla wixii dembihii horay uu sameeyey oo dhan Ilahay waa dhaafay. Wuxuu kaloo yidhi man qaama ramadaana, Ramadaan ninkii istaaga oo qiyaam la yimaada, gufira lahu maa taqadama min dambihi. Leylat lqadrina si khaas u xusay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi wamaa taakhar. Leylat lqadriga Ilaahay uu yidhi waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Waxaa la yidhi dhowr iyo 80 sano weeye. Dhowr iyo 80 sano ma taagnaan kartaa? Habeenkaas keliya dhowr iyo 80 sano bay ka khayr badan tahay. Waxaa la yidhi umamkii hore maadaama ay cumrigoodu uu aada u dhaadheeraa oo qaarkood 1000 sano gaari jireen, qaarkood 600, 700 oo sano. Waxaa la yidhi islaan reer Bani Israa'iil oo qabri ku dul ooyeysaa soo maray nebi min alambiyaa ka mid a. Maxaad u ooyeysaa? Wiilkayga oo dhalinyaranimo ku dhintay weeye. Markaas waxay tiri, markaas wuxuu ku yidhi waa imise sano ku dhintay? Waxay tiri 300 oo sano keliya, yani isagoo waxba gaarin buu dhintay bay leedahay. Markaasu wuxuu ku yidhi baa layidhi, miyaadan maqal inay ummad iman doonto aakhira zamanka cumrigooduba 60 iyo 70 sano uu udhexeeyo, inta dhaafaysaba yar yihiinba? Markaas waxay tiri haddii ummaddaas aan ka mid noqon lahaa amaan gaari lahaa, hal sujuudin baama ka dhigi lahaaba, shaqa kalaba ma yeesheen, waaba iska sujuudi lahaaba. Soo maad garan. Marka waxaa layidhi umamkii hore maadaama ay cumrigoodu sidaa u dhaadheeraa, 100,000, 100kii sanaba, 100 sanaba habeenkaa leylatulqadri uu kusoo wareegan jiray baa ay sugi jireen. Leylatulqadrigaas fadliga Ilaahay dhex dhigay hal habeen baa la siin jiray fi kulli 100 sana, 100kii sano. Ummadan Ilaahay habeen kastu Ramadaan sanad kastuu uga dhigay.
Weliba Ramadaanka xikmad weyn baa ku jirta, Ilahay waa qariyay. Ilaa yowmina haada leylatu lqadri waxay tahay lama sheegi karo, lama oga. Xataa ahlulcilmi qaarkood waxay ku leeyihiin habeen kasta waa la tawaqucayaa inay noqoto awal Ramadaan bay noqon kartaa, inkastoo adilada fara badan ay isugu tageen in tobanka dambe ay tahay oo tobanka dambe fadligaas ay yeelatay oo weliba layaalil witri ay tahay, haddana habeen ay tahay lama oga. Sidaas awgeed habeen kasta in la dadaalo oo masaajidada iyo qiyaamka loo bato ayaan maaragtay.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdirashiid. Haddii aan bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bishii shahru takhyiir oo isbedelkii qofku inuu isbedelo rabo sida fiican, sida wanaagsan uu isu bedelo oo dembi dhaafka uu qiimeeyo oo uu toobad keeno, waxay macnaha maxaad oran lahayd mustawa ashkhaas Soomaaliyeed xagga salaamatu sadriga ama dadka cuqdada isu qabo ama saas oo kale, sidee Ramadaan ku qaabilayaan qofka hadduu isagoo cuqdad qabo ama xataa muntasaf fi Shacbaan?
Baarak Allah, bismillah. Baarak Allah fiikum, baarak.
Ilahay dadkoo dhan wuu dambi dhaafaa ilaa qof cuqdad qabo mooyane.
Waa saas ilaa baynahu wa baynahu.
Marka midaas macnaha inaad see ugu diyaar garoobi karaan?
Saxiix, saxiix. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye meesha ku jirta, in maadaama hadda aan ka hadlayna ay tahay makfirada. Makfirada waa dambi dhaaf, dambi dhaafku waa cafi. Ilahay baad cafi weydiisanaysaa, adiguna waa inaad cafi la timaadaa, waa inaad dadka aad cafisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mawaasim fara badan ayaa waxaa la yidhaha xataa habeen kasta, yani habeenkaas leylata nisfi min Shacbaan waa la sheegay, yowm alithnaini walkhamiis waa la sheegay in Ilaahay maaragtay uu u dambi dhaafayo muslim kaste iyo muslimad kaste, ila imra'an baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, laba ay cadaawo ama dhibaato ka dhexaysa, labada dib u dhigaa la odhanaya. Adiga marka makuu danbaa Ramadaan soo galay in camalkaaga dib loo dhigo? Dadaal kastood la timaadid iyo taraawiix kastood la timaadid iyo khayr kasta, soon kastood, sadaqo kastood baxsatid, in la yidhaaha dib u dhiga, waxba loo rafci maayo, dankuuma aha. Waxaana kuu keenaya waa naftaada xun ee cadowga ku ah ee lagu abuuray xub alintiqaam, aargoosasho iyo xiqdi iyo xasad lagu abuuray, way ku abuuran tahay, waa sifaat ku abuuran oo nafta ku samaysan weeye. Waxay u baahan tahay mujaahada lala dagaalamo. Sidaas awgeed istiqbaalka ugu weyn aynu istiqbaalayna Ramadaan waa inay noqoto alcaf, inaan iscafino oo nin walbaba ninka walaalkee uu cafiyo. Cafu caam ah iyo cafu khaasa. Cafu caam waxaa tidhaahaa Ilaahay oo anigu ma ogi alla wixii wax ii geystay, laga yaabo dad inay xanteen imay sheegin, kama warhayo way xanteen imay sheegin. Ilaahay oo nin alla ninkii muslima oo ama muslimada oo wuxuu maalin iga sheegay ama cirdiga wax u geystay, Ilahay waan iska cafiyey, adigana i cafi dheh. Ilaahay arrintaa aad buu u jeclaanay, aad buu kuugu jeclaanay. Kow, cafu khaasana waa laga rabaayo adiga haddii ay dad wax idin dhex mareen oo waxaa qalbiga inta badanna dadku wax dhexdooda maraa waa dadkee, waa dadka ikhtilaadku ka dhexeeyo, ama wada dhasha ama dan iyo yani xidida ama maaragtay xoolo wadaaga ama meel isku meel degan ama daris ah, dadkaasunbaa wax dhex maraa. Inadeedan is aqoon weligii baxda dhex mari maayo oo waddada maalin isaga hor timaadeen, soo ma? Marka dadkaa isaga inaad iska cafido oo tira Ilaahay waa hebel waxbaa noo dhexeey, waa iska cafi, isagana aad u sheegto tira warbanaa is cafino, in Ilaahayna cafiyo subxaanahu wa tacaala oo camalkeena Ilaahay uma garanaysaa naga aqbalo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, khaas ahaan yani waxa aan sheeganayno waddankeena Soomaaliya, yani dhibka iyo rafaadka iyo abaarta iyo qaxdiga iyo balaayada ka dhacaysa, masdarka ay u noqonayso waa shaxnahaas iyo baaqdaha iyo ma garanaysaa waxyaalaha shaydaanku uu ka dhigtay silaaxa uu ka dhigtay inuu dadka uu ku kala dilo. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inaanu taqyiir la nimaadno oo nafteenna aanu bedelno oo quluubteenna aanu ma garanaysaa qalbi waasica oo raxmadii ku jirto, naxariisi ay ku jirto, ummadoo dhan khayrka la jeclaano. Mu'minka kamaalu iimaanihi waxaa calaamad u ah inuu mu'minka kale khayrka uu naftiisa la jecel yahay oo la jeclaado. Oo see khayr ula jeclaanaya haddii qalbigayga waxa igu jira hebel maba la jeclaan karaaba. Waa in uu kahdaa oo nacaa dhibkii isaga ku iman lahaa, walaalkiisna waa inuu kahdaa. Yaynan arrintaas waqti waxaa laga yaabaa inuu ciriiri iska yahay, yaanan iloobin waxyaalaha xikamka ugu weyn ee Ilaahay u jideeyey in muslimku uu soomo. Anoo kalaa soomaya, adigoo kalaa soomaya, laga yaabaa in waxoogay yani raashinkaagu iska bisil yahay oo meel aadan waxba la-ayn oo Xogaygaagu meel kuu saaran yihiin oo aad cunto iska haysatid oo cabid iska haysatid, waxaa lagu gaajaysiiyey oo Ilaahay uu kugu addoonsaday inaad gaajooto oo cuntadii habeenkii xalaal ku ahayd maalintii xaaraan kaaga noqonayso. De waa xaaraam. Hadda biyahaas xadda xalaal bay kuu tahay, way ku yihiin inaad cabto. Maalinta Ramadaan adoo caafimaad qaba iyaga khamriga isku mid ay noqonayaan, isku mid bay noqonayaan, ilaa waa xaaraam qatcan, Ilaahay baa kaa xarimay. Limaada? Ilaahay wuxuu rabaa inaad ogaato xikamka ku jirta, xikmadda ku jirta waxaa ka mida baa layidhi, kul alxikma meehe, inaad walaalkaaga gaajaysan aad ogaato. Aduu biyaad haysataa, mid aan biyo haysan baa jira. Khaasatan hadda waddankeena waxaa ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacaysa iyo gaajada iyo rafaadka dadka walaalaheena ee dhibaatada ay soo gaadhay inaad xusuusto. Walidaalika nabigu waxaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo jawaad ahaa oo kariim ahaa oo deeqsi ahaa oon weligii laa oranin cid wax weydiisatay, infaaqiisu badnaa, ayuu haddana Ramadaan marka lasoo gaaro sii labalaabi jiray. Waa ka uu Ibn Cabaas leeyahay radia allahu canhu: fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama asracu bilkhayri min alriixi almursala. Dabaysha Ilaahay uu sii daayey ee raxmadda iyo roobka iyo khayrka wadda, nebigu waa kala orod badnaa oo waa kala surco badnaa khayrka iyo maaragtay jawaadnimada iyo karamka. Marka waxyaalaha aan ku istiqbaalayno Ramadaanka ka mid tahay inaan sadaqa horumarsano oo Ramadaanka intaan joogno. Waxaa dadka salafu saalixiinta ka mid ahaa baa caadadooda qaarkood habeen kaste markay masaajidka usii socdaan ama taraawiix sii aadeen sadaqay la baxaan, ha yaraato ama ha badnaato, ha yaraato, si uu maalin kaste soonkii iyo sadaqadii uu maaragtay iyo khayrkii oo dhan, abwaab alkhayr oo dhan uu isugu darsado. Naam.
Ducadana, ducada iyada macnaha ducadu ahmiyad intee dhan bay leedahay lafteedu macnaha si Ramadaan kasta?
Haddee ducadu waa huwa alasaas, yani adducaau mukhu alcibaada, siduu nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ducada waxaa wanaagsan horta sideedaba inaanu isbarro. Xogay Soomaalida haddaan Soomaali nahay waa yar, waxaa nagu yar jirta nooc min aljafaa baan isaga dhalan. Waxaa laga yaabaa nin inaad lacag fara badan aad siiso ama uu ku siiyo isagoo baahan, waa mahadsanta xataa kuma ma yaqaan inuu dhaho inta badan, ha waayahay buu iska kaaleeyahay, shukran xataa ma yaqaan inuu, mana xumaatana kama aha, dabcigeenna iska yar. Haddaa hadda xaramka tagto dadku way iska wada ooyayaan markay Kacbada arkaan. Soomaalida halka iyagoo meelaan firfirin, war dhagaxani muxuu ah, meeshani maxay adeegoo isagoo iska sheekaysanay. Marka xogay jafaagaas waa arrin aanu jinsi ahaan aanu u dhalanay. Waxaa la rabaa in la bedelaa la rabaa oo lagu bedelo oohin fara badan, duca fara badan, inaad baryada Ilaahay aad barato. Waxaa la yidhi haddaad markaad caafimaadka qabto ee aan dhibaata ku haysanin, haddaad ducada badiso, maalinta dhibaatada ay kugu dhacdo ay ama arrini kugu timaado, ducadaadu samada mashhuur bay ka noqono, cod la yaqaana ayuu noqonayaayo, horey baa Ilaahay waxay kaa siinaya. Haddii kale intaa lagu daydayaya balkani muxuu ahaa laleeyahay, waa waqti kaa qaadanaysa dadka qaarka Ilaahay. Marka in ducada la badiyo, khaasatan Ramadaanka, qof walbaba uu barto halisu duceeyo waa sax. Ninkaad khayr ka rajaynaysa iyo ducee waa la rabaa, adiguna ducada baro. Wa min karam illaahi, waxaa Ilaahay jala jalaaluhu afafkao dhan buu yaqaanaa, uu yaqaanaa ma isagaaba sameeyeyba, afoo dhan isagaa sameeyey. Haddii maaragtay af carabiga ciriiri kaa galo, afkaaga Ilaahay isaga weydiiso: Ilaah waxaasaan rabaa, Ilaah kan isi, Ilaah kan isi. Ilaahay intaad sheegayso dhan wuu garanaya, wuuna ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ducaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha wadaa'ifta la doonayo inaanu Ramadaanka aanu isu qaybino. Waxaa la yidhi mu'minku waa inuu noqdaa yani waasic alkhayr, khayrka oo dhan inuu wax ka qaato. Qur'aankii ha bato qur'aanka, laakiin dikriga kale inuusan iloobin. Istikfaarta waa muhim jiddan, waxay ka mid tahay waxyaalaha aad Ilaahay loogu dhawaado Ramadaanka, inaadan ka yaraysanin maalintii 100 goor, haddii aad ka badisana kaba fiican. Yani ducada waxay ka mid tahay qayb weyn bay ka mid tahay, oo waa waqtiga dee Ilaahay la rajeynaya inuu Ilaahay maaragtay uu ka aqbalayo. Marka intaasoo dhan inaad wax ka qaadato ayaa wanaagsan, sadaqadii ka qaadato, qiyaamkii waad wadaa, soonkii waad wadaa. Marka khayraadkaasoo dhan inaan maaragtay aan la nimaadno.
Ka waran xalaal qofku inuu ku qaabilo Ramadaanka xalaasha, xalaal miiradka, yani qofku uu Ramadaanka si dambi dhaaf uu helo, wuxuu helo xalaasha uu cuno, ahmiyad intee dhan bay leedahay taas?
Waa arrin muhima jiddan, arrintaasi muhim weeye. Acmaasha oo dhan baynaba u tahayba shardi u tahay liqabuuliha. Saad la socotaan xadiidkii waa kii nabiga uu noo sheegay, ninka la rajaynaya in Ilaahay aqbalo waa ninkee. Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala: Isagoo addoommadiisoo dhan ducada ka aqbalo ayaa haddana markuu addoonku rafaadsan yahay, uu safarka uu yahay, uu dhibtaysan yahay, baa ducadiisa la aqbala. Ducaau lmusaafiri mustajaab waa ay soo waariday. Markaasuu nabigu noo sheegay, waa ka uu leeyay in Allaha tayibun yuxibu tayiba walaa yaqbalu ilaa tayiban. Markaasuu nabigu sheegay nin safray oo weliba safar dheer galay oo ashcatha oo aqbar ah oo rafaadsan oo waqtigii ducada la aqbali jiray oo gacmaha intuu kor u qaaday yaa rab yaa rab, laakiin matcamkiisii, cuntadiisii, cabidiisii iyo wuxuu xidhnaa oo dhan baa xaaraan ah, see wax looga aqbalayaa buu nabigu saasuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed qofku inuu xalaal miirad u noqdo oo inta Ramadaan iyo khayrka uusan gelin oo uu iska takhaluso, oo haddii uu ku jiray madaalim uu ku jiray ama xoolo booli uu haystay ama kada, inuu xaqi xuquuqa dadkii uu celiyo oo xalaal uu Ramadaanka uu ku qaabila ayaa laga doonaya si Ilahay acmaashiisa uu aqbalo. Waa caam ahaan, khaas ahaan Ramadaanka si gaara in loogu sii dadaalo weyaan.
Insha Allah telefoonka insha Allah waan qabanaa lanka telefoonka qofka ugu horeeya.
Allah yuwafiqna wa iyaakum insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Bismillah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magaca?
Walaalow, Faaduma la yiraahdaa.
Faaduma, xageed naga soo wacaysaa?
Leeds.
Haa, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah.
Horta waan idin salaamay, sheekhana aad iyo aad baan u salaamay, Ilaahay dartiina waan u jeclay, Allah idin wada xifdiye, ma garat.
Insha Allah.
Salaam ullahi calayk, salaam ullahi calayk, adigana Allah ku jeclaado insha Allah.
Haa walaal, haa fadal.
Walaalow, soom baa laygu leeyahay, waan umulay dhowr jeer, maxaan ku rahdaa, dibna uma gudinin arrintaas, bal sheekha ii weydii, haddee khayr badan asagaan noo soo duceeyena.
Insha Allah, jazaak Allahu khayr, aad baa u mahadsantahay Faaduma insha Allah.
In sha Allah, insha Allah,
Hay, TV-ga nagala soco insha Allah. Ha, asalaamu calaykum, laynka xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magaca?
Safiya walaal.
Safiyo, xaggee joogtaa?
London.
London, kusoo dhawow barnaamijka Safiyo.
ma sha Allah.
Waa mahadsan tahay walaalo, adiga iyo sheekh insha Allah dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaam ullahi calayk.
Salaamullahi calayk, annaga waan kaa qaadnay.
Walaalow, haddaan dib ugu noqono haddaa sheekha muxaadaro marjeedii waxaa ka mid ahayd in labada qof hadday wax isku qabto oo kale ay xoogaa dhib tahay oo shahru ramadaanna ay ku timaado.
Haa.
Laba qof oo waxaa jirto aan iray labadaas qof noloshayda intaan jira ma saamaxayo.
Haye.
Haddana sheikha markuu yidhaahday inuu qofkii iska cafiyo waxoogaa calooshaydii wax yar walaac bay galo, marka ayagoon ila jooginin ma dhihi karaa cafis bay iga yihiin anoo nafsadayda u sheegaya?
Maasha Allah, waa su-aal fiican insha Allah, sheekha ku jawaabi doonaa, waana mawduucan ka hadlaynay baa la xidhiidhaa.
Ma sha Allah,
TV-ga nagala soco Safiya insha Allah. Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magaca?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, TV-ga iska gaabi walaal, adoo raalli.
Waxaan salaamaynaa sheekha iyo adigaba, Ilaahay khayr hadisi.
baaraka Allah fiik.
Aamiin insha Allah. TV-ga iska gaabi, TV-ga walaal, adoo raalli ah.
Laba su'aalood baa sheekha weydiinayaa.
Ha walaal, magacaa?
Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, xaaskayga waa bukaa.
Magacaa walaal?
Waxaa lagu sameeyaa kelida laga mayraa. Maxaa ku waajibayo soonka inay maxaa waajib ku ah? Tan labaad, Sheekh Cabdirashiid Ilaahay khayr ha siiyo, aanu weydiinayno waxay tahay, qofka muslimka ah Ilaahay ma ku baryi karaa afkiisa Soomaali, af Soomaaliga? Aniga magacayga Cumar Ibraahim baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada yidhahda Shaariqa, isu taga Imaaraadka Carabta.
Ma sha Allah, baaraka Allah fiik.
Insha Allah, aad baa u mahadsan tahay Cumar.
Marka labadaas su-aal baanu weydiinaya Sheekh Cabdirashiid, khayr Allaha siiyo, odagana Allah u naxariisto, Sheekh Cali
Aamiin
Aamiin.
Suufi. Jaar baanu ka ahayn xaafadii Hodan insha Allahu, African Village, masjidka
aamiin. Baaraka Allah fiik,
Baaraka Allah,
waan imaan jirnay, ku tukan jirnay
baaraka Allah fiik. Ahlan wasahlan, ahlan
baaraka allahu fiik insha Allah, waa
insha Allah khayr.
wasahlan.
Labadaas su-aal baan sheekha u weydiinaa. Magacayga waa Cumar Ibraahim Cali.
Ha oday Cumar, insha Allah TV-ga nagala soco insha Allah, sheekh uu ku jawaabi doonaa.
Shukran, shukran.
Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Cabdiweli adeer.
Cabdiweli adeer. Hay Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka. Xaggee joogtaa?
Leeds.
Leeds. Cabdiweli, haye, su-aashaada.
Horta kow sheekha Ilaahay khayr siiye waan salaamayaa iyo TV-ga Somali Channel kulligiisa.
Maasha Allah,
Salaam Allah calayk, salaam Allah calayk.
maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Haye.
Waxaa weydiin lahaa sheekha, iskuulka waxaa nagala dhigaa xiisad
Xiisad musiga noo dhigaa.
Haye.
Marka macalimiinta way u qasab yihiin, haddaa gali weynana waa nagu qaylinayaan, dembi noo qorayaan.
Insha Allah.
Insha Allah, Cabdilwali.
Insha Allah.
Waxaa waaye tan labaad waxaa waaye, soonka miigu waajib yahay?
Cabdiweli, da'daadu waa imisa?
Soonka miigu waajib yahay?
Imisaa jirta, Cabdiweli?
13.
3 sano, 13.
13 buu yiri, 13.
Qur-aankana waa dhameeyey.
Maasha, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Insha Allah sheekha TV-ga nagala soco, insha Allah sheekha ku jawaabi doona. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ali, halo.
TV-ga iska gaabi walaal. Asalaamu calaykum, magaca?
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacayga waxa la yihahdaa Farax, waxaan ka soo hadlayaa Shafiil.
Shafiil, hay Farax, kusoo dhowo barnaamijka insha Allah.
Adiga iyo sheikha waan idin salaamaya, salaamta islaamka salaamaya.
Salaam Allah calayk.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay walaal, su-aashaada.
Walaal, waxaan maxay tay ku weydiinayaa, maxay tahay qofka sooman haddii uu hungo oo uu maxay tahay sanka uu dhiig ka yimaado, rabad ma ka jabaysaa mise maxay weli soontii waa u jirta?
Ha, okay. Okay, insha Allah. Haye, TV sheekha kaaga jawaabi doona insha Allahu. TV-ga nagala soco insha Allah. Gabadhii oo sheekh Leeds naga soo wacday, Faadumo, oo tiri soom baa Ramadaanna iga tegay oo aana soomin.
Nacam. Nacam. Alxamdu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Soonka in la ilaaliyo weeye, waxaana fiican in haddii soon uu kaa tago, Ilaahay furso weyn buu ku siiyey, bilo badan baa u dhexaysa labada Ramadaan, 11 bilood baa u dhexeeya. Intaas ma garanaysaa inaad iska guddo ayaa fiican oo aad Ramadaankii aad qallayso. Dad baa qadaha si khalada u yani u malaynayo oo waxay u malaynayaan inay isku xijiyaano, yani maadaama had mathalan laga yaabo 20 beri oo ka tagtay in 20 kaba la isku xijiyo. Ilaahay waa fududeeyey, culimmadu say noo sheegeen waxa weeye haddii ay doonto tafaruq bay ka dhigan kartaa, Isniin iyo Khamiis bay soomi kartaa fardan, yani qadaa'an uma jeedo, sunna ahaan uma jeedo. Marka waxaa wanaagsan horta saa in la yeelo. Haddii saa la yeeli waayo oo Ramadaankii Ramadaan kale uu soo galo, aqwaalu ahlilcilmi meeshan khulfi baa ku jira. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin haddii Ramadaankii Ramadaan kale uu soo galo way qallaynaysaa, horta qalladii waa laga rabaa oo intii horey loogu lahaa marnaba waa inay soontaa, laakiin waxay ku daraysaa sadaqa oo mud min atacaam. Waddan kasta marka iyagaa garanaya waxay ku qiyaasaan intuu mudkaasi uu noqonayo, oo mudku macnaha waa sac badan weeye, laakiin kolleyba waxun qiyaas bay leedahay oo cunto ah ama beriisa ama kada. Haddii bedelkeeda lacag la geliyana waa fiican tahay, oo wadan walba iyagaa garanaya. Marka taas waa taas, sidaasaana wanaagsan. Weliba qofku hadduu istitaaco u leeyahay inuu qowlkaas axwadka uu qaato oo soonkiina ay la timaado, sadaqadana ay ku darto maalin kaste mud min aطacaami ay ku darto ayaa loo baahan yahay.
Baaraka Allahu fiika. Gabadha Safiya, mawduuc hadda oo tiri hadalka sheekhu markuu ka hadlaya arrinta cafinta, laba qof baan rabay inaana weligay cafinin.
Saas
Sheekh hadalkiisa uu jiray, labada qof ma cafin karaa iyagoon ogeyn arrintaas?
wallahi.
Maasha Allah, yani gabadhaas Safiya.
Wallahi dee kolley baa khayr Allah siiya Safiya. Waxaan leenahay waxaa la yidhi Sayidina Abubakar radia Allahu canhu, saad la socotaanba, gabadhiisii Caaisha ahayd ee xaaska nebigana ahayd sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canhum, waxa soo gaaray iyo dhibka loo geystay cid loo geystay adduunka ma jiro. Cirdi khatar, meel khataraa la taabtay, waana zawjadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisatu lifki waa qisa macruufa. Marka hadda waqtigeeda ku sii dheeraan mayno, laakiin raggii arrintaa wax ka hadlay ee dhibkaas wax ka geystay baa waxaa ka mid ahaa nin Mistax la odhan jiray oo Abubakar radia Allahu canhu uu quudin jirayba, qaraabana ay ahaayeen, lacalahu habarwadaagii inay ahaayeen. Marka Sayidina Abubakar radia Allahu canhu markii dee Ilaahay uu Caaisha bari yeelay oo maqaamkeeda iyo sharafteeda uu caddeeyey, Ilaahay dhaleeceeyey, cadaab ku sheegay kuwii xumaatada la yimid, Abubakar radiallahu canhu wuu ka dhaartay baa layidhi inuu ninkaas dib u quudiyo, dib dambe wax u siin maayo ninka yani sidaa yeelay. Weliba aniga aan quudin jiray ee haddana gabadhaydii zawjada nebiga aan weliba ahayd, waa arrin aada u foolxun bay arrintaas. Abubakar radiallahu canhu Ilaahay baa kala hadlay, Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey oo yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaacati An yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Yana dhaaranin baa layidhi kuwa Ilaahay fadliga iyo khayrka uu siiyey in aynan siinin masaakiinta iyo fuqarada iyo muhaajiriinta, inayna arrintaa ka dhaaran ee waxa siiyeen oo ha u ixsaan faleen. Miyaydan jeclayn inuu Ilaahay idinka idiin dambi dhaafo? Waxaa leeyahay Abubakar aayadda markuu maqlay, bala inii uxibu an yakfir allahu lii, buu alla ilaah waan jeclahay Ilahay uu ii dambi dhaafo. Arrintii uu ka noqday, ninkiina sidii uu quudin jiray si ka fiican ayuu wanaaggii ula noqday. Macnaha waxaan uga jeedaa wax kaste, hadda tafaasiil ku weydiin mayno ukhtana Safiya, laakiin wax kaste oo dadkaasi ay kuu geysteen, adigu waxaad u baahan tahay in Ilaahay ku cafiyo.
Safiya.
Maadaama Ilaahay inuu ku cafiyo aada u baahan tahay, iska cafi. Cafwiga inaad cafiso kan ugu kaamil badan ee ugu sharaf badanna waa inaad iyaga u sheegto, waa inaad tidhaahid aniga Ilaahay dartiis baan idin cafiyey liwajhi illaahi tacaala, in Ilaahay anigana i cafiyo. Marka waxaan ku waaninaynaa walaasheen inay saa yeesho, awalan inay qalbiga ka saarto oo iska cafiso oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis, laga yaaba inay maaragtay ka gardaran yihiin, haddaba tafaasiisheeda ma gelin, inay tira Ilaahayow waxay dhib ay ii geysteen, Ilaahay waan cafiyey, adigana i cafi, inay rabbigeeda ay weydiisato, iyagana inay u sheegto ayaa kaamilnimo badan oo wanaagsan. Hadday yeeli weydana insha Allah dhib male, wallahu tacala aclam.
Macnaha way cafin kartaa yani iyagoo idan u sheegin?
Ha, way cafin kartaa iyagoon u sheegin, laakiin waxaa wanaagsan inay u sheegto.
Inay u sheegto.
Inay u sheegto saasaa wanaagsan.
Cumar oo Shaariqa naga soo wacay, su-aasha xaaskiisa keliyaha laga dhaqaa.
Baaraka Allah fiik. Cumar, dee Shaariqaad joogtaa, meeshii mowtin alculamaa baad joogtaa. Waxa weeyaan qofka jiran jiradiisu uusan awoodi karin qofkaasi inuu soomo, Ilahay waa ka cafiyey subxaana wa tacaala soonka, bimacnaa waa uu qalaynaya. Haddii mathalan cudurkan aan la rajaynaynin in uu qofkaasi uu bogsado, marka isaga wuxuu ku bedelayaa sadaqu ku bedelayaa. Sadaqadana waa taan sheegnay, waa fi kulli balad, iyagaa maqaadiirteeda iyo waxeeda garanaya. Laakiin ahama shay waa inuu weydiiyaa dhakhtar muslima oo Ilaahay ka cabsanaya inay soomi kartay in kale. Qofkaas hadday soomi karto ha iska soonto, haddii soonku uu dhibaato u keenayana waa iska daynaysaa, Ilahay waa uu ka cafiyey.
Af Soomaali ma lagu ducaysan karaa buu ku weydiiyey.
Af Soomaali ha lagu ducaysto, ha, waa nagii sheegnayba, Af Soomaali ku ducayso. Ilaahay afafka o dhan waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Marka ku ducayso, afkaaga Ilahay kaga dharag. Ilahay afkaaga kaga dharag. Waxaa laga yaaba afka kale inuu yani ciriiri kaa galo, marka afkaaga Ilahay kaga dharag. Waxoogay in yar in yar oo Qur'aanka iyo ducada kusoo aroortayna ku darso, ku koosaar, laakiin afkaaga Ilahay kaga dharag, waxaad rabta Ilahay weydiiso. Baaraka Allah.
Gorarku ma jebinayaa?
Gorarka isaga waa fi masaa'il waxay ka mid tahay oo culimmadu qaarkood ay tilmaameen oo isku khilaafeen, walaakin insha Allahu tacaala waxba ka jabin maayo haddii iska maydho iska waxba, insha Allahu tacaala soonkeeda waa saxaya, wallahu tacaala aclam.
Soonka ilmaha yar soonka ma laga rabaa, yani da'dee loo sunneeyaa soonka inuu bilaabo?
Wallahi soonku ilmaha yar waa waajib kuma aha. Wiilkii muxuu ahaa? Cabdilweli, baaraka Allah fiih.
Cabdiweli ah.
Muusikadan ha dhegeysanin, muusikada ha dhegeysanin. Haddii ay kugu qasbaanna, haddaad dhegta wax gelin karto iska gasho adigoon kuwan macalimiintu ayna ku arkaynin. Marka haddii ay kugu qasbaan oo si kale aad weydana, qalbiga ka nac, yani qalbiga ka nac arrintaas oo ha jeclaanin. Waxayna ka mid tahay ibtilaha iyo dhibaatada wadamadan ka taagan bay ka mid tahay. Waa mid. Arrinta labaad ee soonka ah, baaraka Allahu fiihi, yarkana weydiiyey, soonku waa sida salaadoo kale. Waxaa wanaagsan baa layidhi salaada inta laysku faro 7 ha lagu faraa layidhi, 10-ka ha lagu garaacaa layidhi. Haddii 10-kaba la gaaro inaad soon ka tagta ma aha, soo ma garan, laakiin qasab kuguma aha oo waajib ma aha, laakiinse inaad soonto ayaa wanaagsan. Wallahu tacaala aclam. Baaraka Allah fiik.
Kolle barnaamijka insha Allah hadda gabagabo maraya. Inta aanan soo gabagabaynin barnaamijka, waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaalida ah ee degan magaalada London in insha Allahu sheekhu berri galabkii uu muxaadaro ku leeyahay Masjidu Tawba, Masjidu Tawba oo ku yaala Acton ayuu ku yaalaa masaajidka. Ayuu berri 21-ka bisha hadda aan ku jiray July 7da galabnimo ayuu sheekhu muxaadaro ku leeyahay masaajidka Masjid Tawba oo ku yaala Acton oo u dhow Shepherd's Bush area, u dhow, aad ugu dhow. Marka insha Allahu ciddii London degan marka berri halkaas sheekha kula kulmi kartaa, kula kulanto.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Waxaan rabaa inaan kusoo sheekha ka codsano intaana barnaamij soo gabagabaynin inaad sheekhow aayaadka soonka inaad noo akhrido insha Allah.
Insha Allah, biidn illah, insha Allah.
Yani
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Cabdirashiid kelimada qiimaha badan iyo aayaadka uu noo akhriyey. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله في ميزان حسناته يوم القيامة إن شاء الله.
إن شاء الله، آمين.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyadana oo mataqaanaa Maxamed Yare oo ah farsamo yaqaanka barnaamijka iyo bahda Somali Journal dhammaantood. Insha Allah intaan kula barnaamij kale kaga kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.